Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan bariga Sacuudi Carabiya ayaa tahaniyad u diray madaxda cusub ee loo doortay hoggaanka Puntland, waxayna kaloo soo dhoweeyeen heshiis beeleedyadii ka kala dhacay Taleex iyo Dhumay, iyagoona u duceeyey madaxdii ka dambeysay heshiiskaas. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Caawo inaynu goobtan ku wada fadhino nabadgelyo iyo amni iyo wasalaam. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta hadhay in uu inoogu waafajiyo nabadgelyo iyo amni iyo salaam. Dhulkana aynu dhigno haddii Allaba qadarkeeda leeyahay cagaha oo dhibaatada faraha badan leh soo noqnoqotay Ilaahay uu inaga baajiyo subxaana wa tacaala, dibna aanu inoogu soo celin. Tii Tale ha noqoto, tii Dhumay ha noqoto, tii Qoriley ha noqoto.
Martida sharafta leh ee halkan isugu timi, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa xuduurka halkan caawa isugu yimi, arrintan khayr kale ee halkan la isugu yimi. Taasi waa ta ugu horreysa. Ta ku xigtaa waxaa weeye, anigu waad ogtihiin jaaliyad kasta oo mantaqa sharqiya, de anigu shiikha aan ahaado mantaqada jaaliyadda ugu sarreeya, laakiin hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Jubbaland tahay, dee jaali meeshii laygu yeedhaba waan ka qayb galaa, waayo waa waajib saaran. Marka aad iyo aad baan maaragtay caawa ugu faraxsanahay halkan oo khayr ka jiro inaynu isugu nimaadno oo aynu inagoo reer sharqiya ah aynu iswada ognahay, aynu khayrka jecel lahay iyo aynaan dhibaatada jeclayn. Waxaan jeclay caawa halka kan inaan awal shay anigu haddaan ahay Cali u mahadnaqo. Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadnaqo dowladda Puntland, dowladda cusub ee Puntland ka dhalatay, madax waxa ugu horeeyo madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Cilmi, Axmed Cusmaan Cilmi. Horta Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu waafajiyo.
Qolyaha kale howlaha ka dhacay Dhumay hadday tahay iyo hadday Taleex tahay, iyagana raggii wax ka qabtay, iyagana gobaadin iyo salaan ayaanu u diraynaa.
Waxaa kaloo aanu tusaaleynaynaa inuu waddadii hore ee kuwii ka horreeyey ay mareen oo marka loo eego xidhiirka u dhexeeya iyaga dowladda federaalka, arrintaas in wax ka bedelo. Dowladda Puntland waxay ka tirsan tahay dalka Soomaaliya, waa hooyadii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. In wax ka bedelo siyaasaddii hore iyo waddadii hore ay mareen nimankii ka horreeyey, arrintaas inay wax ka bedelo madaxweynuhu iyo maamulkiisu waa arrin muhiima jiddan. Puntland Soomaaliya la'aan ma noolaan karto, Soomaaliyana Puntland la'aan ma noolaan karto.
Puntland marka lagu noqdo waa dal weyn, waa gobollo badan. Runta marka laga sheego, hadalka laga waabo, wax badan baa ka kala daadsan. Raggii qaban lahaa ee waxaa kala daadsan qaban lahaa isu keeni waa loo baahan yahay. Shicibka u soo jeesta oo dantiinna waxaad ka hormarisaan danta shicibka. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, waa idinku ducaynaynaa, waa idinku barbartaagannahay, hambalyaanu idin leenahay.
Dowlad kastoo Puntland ka dhalata waxay gacanta ka baxa dhul Puntland ay leedahay. Markaynu ka soo bilowno Maxamed Cabdi Xaashi iyo Cabdilaahi Yuusuf, Abeesaley bay kaga tageen ciidanka Somaliland. Cadde Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka horena waxay kaga tageen Gambare. Cabdiweli iyo Cabdixakiimna waxay kaga tageen Tukaraq. Ballantaan kula ballamaya waxa weye dee ama kuwa Garowe kaga tagaad noqonaysaan ama kuwa labada gaatama kaga tagaad noqonaysaan, ummadduna waydi sugaysaa. Markaad doorashooyinka kulligiin gelaysaanna, kulligiin waxaad wada tidhaahdaan libaax baan ceejiyaa, buur baan ka ridaa, kanaan yeelaa. Hadhowna waxaad tidhahdaan deris baa leeyahay, walaal baa leeyahay, nabad bay u baahan tahay. Dadka Puntland waxaa laydin doontay maanta khudbadihii aad jeediseen baa laydinku doortay. Go'aankiin waxa weeye ama Somaliland dee iyagu dowladdii kastee dhalataba waxayba u barteen inay hore usoo socdaane, dee ama Garowa idinku imanayaan oo Garowaad ku wareejinaysaan, dee ama labadii gaatamaad tegaysaan. Shacabkii reer Puntland weeye, sidii uu sheegay nabadoonku, waxaanu u nugul lahay dowlad Soomaaliyeed waxaana qaata. Waxaanu rabnaa dowlad u dhega nugul federaalka Soomaaliya. Waxaanu rabnaa dowlad lagu daydo. Ma rabno dowlad ka mamnuucda dowladda federaalku inay Soomaaliya timaado. Ma rabno dowlad ragaadisa federaalka. Rajada iyadu waxay ku xidhan tahay federaalka iyo Soomaaliya dowlad noqota. U dhega nuglaada federaalka, annaguna waanu idiin dhega nuglaanaynaa.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddaad federaalka ku dhaga adkaataan, annaguna inaanu idinku dhaga adkaano.
Waxaana halkan soo taagay inaan Puntland hambaliyeeyo iyo arrinta kale ee labada beelood ee iyaguna walaalaha ee dhibaatadu dhex martay. Already taas way dhammaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay sidaa ay ku dhammaatay iyo wanaaggaa ku dhammaato.
Cawil Cagaare, Kalsan TV, bariga Sacuudi Carabiya, Damaam.